Qaabka cusub ama hanaanka cusub ee e-notariga ama nootaayada daraabaysan. Walaalayaal, saan la socono dhammaanteen, barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyada lagu horumarinayo nidaamka cadaaladda iyo dowladnimada dalka. Sidaan la soconno, nootaayadu waxay ka mid tahay xafiisyada dowladda, xafiis ka mida weeye. Waxaa laga yaabaa dad badan oo hadda meesha fadhiyo, idinku ay ku jirtaan, inay aaminsan yihiin inaysan nootaayadu ka tirsanayn oo aysan ahayn xafiisyo dowladeed. Qolyaha halkaa nala jooga waa ka dhaadhici weyne, wasaaradda cadaaladdaa ka tirsantii may dukaamada la midnaha bay dhimaan meelo bareefadaan uga afuranay. Sida uu qabo xeerka nootaayadu, dunida dhanna ka jirta, horena uga jiri jiray waddankeena, nootaayadu waa xafiis ka mida xafiisyada dowladda, waa xafiis ka mida wasaaradda cadaaladda, xafiis ay leedahay. Qofka nootaalaha ah oo nootaayada gacanta ku hayaa waa sargaal wakiil ka ah wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta. Meel kasta iyo waddan kasta oo dunidan ka midna waa saas. Sida maxkamadda darajada koowaad ay u tahay xafiis dowladdu leedahay oo garsoorka waddanka ka tirsan, si la mid ah baa xafiiska nootaayadu wuxuu yahay xafiis ka tirsan xafiisyada wasaaradda cadaaladda. Sargaalka joogana waa wakiil ka socda wasaaradda cadaaladda oo matalaya nidaamka dowliga iyo cadaaladda waddanka. Waxaa keliya uu dheeryahay waxay tahay in sargaalkaas nootaayada jooga aqoontiisa iyo sharci aqoontiisa marka la hubiyo kadib in la siiyo kalsooni uu ku shaqeeyo, kuna shaqaysto, dadkan ugu shaqeeyo, khidmadana bulshada uu ka qaado. Waxaan la soconnaa nootaayadu inay ka mid tahay qayb weyn oo ah maamuldaadejinta waddanka. Dadka muwaadiniinta ah ama dadka kaleba waddanka nala jooga, si dadku u helaan adeegyo cadaaladeed, si dadku si dhib iyo adeegu ugu helaan meeshay u baahdaanba, in loo fududeeyo dadku inay heli karaan adeeg cadaaladeed, meel ay wax ku kala xukuntaan, meel ay wax ku kala qortaan, meel wixii ay ku heshiinayaan iyo wixii ay kala gadanayaan iyo wixii ay kala qaadanayaan iyo wixii ay kala deymanayaan iyo wixii ay isu hubeynayaan iyo wixii ay isu wakiilanayaanba, xafiis sharci oo u kala qora oo kala haga oo aysan dhib badan kala kulmin oo aysan meelo fogfog u aadan baa loogu talagalay inay notaayadu ka shaqeyso, xafiiska ay noqoto. Shaqada halka maanta isugu nimid waa taas. Mar hadday sidaas tahay, barnaamijkan hadda marka e-notariga ahi maxaa ku soo aadiyey maanta inaan qabanno? Rag badan oo khubaro ahoo halkan ka hadlayay baa jira oo dhowr iyo sagaashankii 30 sanaba soo waday oo khibradeeda lahaa. Waa sax, wax fiican baa soo qabateen, waa laidin mahadcelinayaa, laakiin wax walba in la casriyeeyo weeye, meeshii lama taagnaanayo. Duruuftii waa isbedelaysaa, waxa la kala gadanaya iyo qaababkuna waa isbedelayaan, shuruucduna waa isbedelaysaa, baahida dadku qaban waa isbedelaysaa, dadkuna waa isbedelayaa. In marka ummaddeenii iyo ganacsigeenii iyo iibkeenii uu la jaan qaado dunida kale waa waajib. Annagoo arkayna baahiyaha marka jira bay wasaaraddu waxay diyaarisay in la hormariyo hanaanka notaayooyinka waddanka. Shuruucii baa dib loo fiiriyey oo la nidaamiyey. Marka shuruucii dib loo fiiriyo la nidaamiyeyna, waxaa laga maarmi waayey notaayooyinka in la casriyeeyo oo loo bedelo qaab electronic ah. Dhowr sababood baa looga maarmi waayey barnaamijka electroniga in loo guuro. Sababta ugu horeysa waxay tahay waa amniga waddanka. Amnigeenaa ku jira in ummaddii wax ay kala gadanayso oo labada qof wax loo kala gadaya adala aqoon waxay yihiin, oo qofkan aad wax u gadaysid ama gaariga aad ka gadaysid ama guriga aad ka gadaysid ama aad guriga ka kireynaysid.
Ama ganacsigu idan dhex marayo ama labadan qofoo business transaction u dhex marayaan, war haddaana aqoon wuxuu yahay oo aan ID kaarkiisa lahayn, oo aan sawir laga hayn, oo aan caddayn dhammaystiran laga hayn, dee horta amniga waddankay saameyn ku yeelata arrintaas. Transactiono badan oo waxaa dhacay sharci darro ah, amniga waddankaa ku jira, maslaxadda ummaddaa ku jira, dadka in waxa loo kala qoro. Waxaa kaloo muhiim ah oo barnaamijkan e-notary unaga caawinaya xogta waddanka in la ilaaliyo, dadka muwaadiniinta iyo dadka kaleba oo aan muwaadiniinta inoo waddanka jooga oo inoo imaanayo martida inoo ah, oo bulsho badan oo waddamo kale ka yimid baa inala joogta, waddankeena joogta, ama shaqaale ah ama dhakhaatiir ah iyo dadkeena Soomaaliyeedba, in xogtii dadka la ilaaliyo oo xogtii la heli karo, oo documentigii haddii loo baahdo ama maxkamad u baahato ama cid kale u baahato beri ama hantidii ummaddaa loo kala gaday loo baahdo in la heli karo, oo aysan waxa weeyaan archivingkii iyo qaabkii xogta loo ilaalinayay uu noqdo qaab casri ah oo markii loo baahda la heli karo 100 sano kadib, 20 sano kadib, 30 sano kadib. Barnaamijkan muhiimad weyn buu inoo leeyahay, aan ka wada faa'iidaysano, aan hirgelinno. Tan canshuuraha oo ragga qaybtood ka hadlayeen, canshuurta dowladda waa la qaadayaa, idinkaana qaadaya, sharcigaan idin ogolaanaya inaad qaadaan oo barnaamijka appka laftigiisa adigu adeegga aad qabatay oo aad haysay unbaad adigu qabanaysaa, saa automatic canshuurta dowladda u jaraya. Adugu lacag canshuurta dowladda leedahayna ma qabanaysid, cid kuu soo raacanayso ku dhahaysa lacagtan maxaad akoonkaaga ugu shubi ma jirta, akoon wasaaradda maaliyadda leedaha lagu shubayaa, annaguna ma qabanayno, dukumentiguna ma qormayo, heshiiskuna ma dhacayo, mana daabacmayo haddaan canshuurta dowladda la bixin. Aday marka wax culays kugu ah haddaad tahay qoraagay ma aha walaalgacalay, wax culays kugu ah ma aha. Xeerarkii waddanka iyo habraacyadii waddanka baa inoo qoraya inaan hirgelinno ummaddaas sidii loo casriya lahaa shaqadeeda loona horumarin lahaa. Qaabka cusub ama hanaanka cusub ee e-notariga ama nootaayada daraabaysan. Walaalayaal, saan la socono dhammaanteen, barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyada lagu horumarinayo nidaamka cadaaladda iyo dowladnimada dalka. Sidaan la soconno, nootaayadu waxay ka mid tahay xafiisyada dowladda, xafiis ka mida weeye. Waxaa laga yaabaa dad badan oo hadda meesha fadhiyo idinku ay ku jirtaan inay aaminsan yihiin inaysan nootaayadu ka tirsanayn oo aysan ahayn xafiisyo dowladeed. Qolyaha halkaa nala jooga waa ka dhaadhici weyne, wasaaradda cadaaladdaa ka tirsantihi, may dukaamada la midnaha bay dhimaa meelo bareefadaan uga afuranay. Sida uu qabo xeerka nootaayadu dunida dhanna ka jirta, horena uga jiri jiray waddankeena, nootaayadu waa xafiis ka mida xafiisyada dowladda, waa xafiis ka mida wasaaradda cadaaladda xafiis ay leedahay. Qofka nootaalaha ah oo nootaayada gacanta ku hayaa waa.